Dumar ahaan, ma waxaynu jecelnahay nolosha xasarada ka samaysan mise nolosha degan ee bilaa buuqa? Tani waa su-aal in badan la isweydiinayay. In dumarku badanaa jecel yihiin ragga dila, garaaca, sidoo kalena aan u naxariisan. Waa sida la idhaahdee, dumarka wanaagsan oo dhammi waxay nolol la wadaagaan ragga kuwooda aadka u xun. Kaka waa ciyaartoy u dhashay wadanka Brazil, sidoo kalena kasoo ciyaaray kubadda cagta wadamo fara badan. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheeko aada u xiiso badan oo dhex martay Kaka iyo xaaskiisa Carola oo aada u yaab badan. Kaka waa ciyaartoy u dhashay wadanka Brazil. Waxa uu guursaday gabadhu yaraantiisii jeclaan jiray oo loodhan jiray Carola. Carola waxay isqabeen muddo 3 sano ah, waxayna isku dhaleen laba caruuro, waxayna haysteen nolol ku dhisan jacayl iyo wanaag. Balse maalin maalmaha ka mid ah, Carola waxay ku eedeysay ninkeedii Kaka inuu yahay nin aada u wanaagsan oo aan u qalmin iyada. Maxay ka wadaa nin aada u wanaagsan? Waa nin aan marnaba khiyaamin, sidoo kalena waxauu ku nool yahay nolol boring ah amaba caajis ah oo aan khiyaamo iyo dagaal iyo qaylo midna lahayn. Waa sida ay ku eedeysay. Intaasi kadib, Kaka oo ah nin aada u wanaagsan waxa uu in badan ku dadaalayay inuu gabadhiisa raaligeliyo, sidoo kalena uu ka celiyo go-aankeeda ah inay isfuraan. Balse ugu dambeyntii Kaka waxa uu ku raacay gabadhiisa go-aankeedii ahayd inay isfuraan ee nolosha ku kala tagaan. Sababta ugu weyn ee ay Kaka iyo Carola ku kala tageen waxay ahayd inuu yahay nin aada u wanaagsan. Sheekadan ka dhacday wadanka Brazil waxaa laga qoray buugaag fara badan oo ugu horeeya buugga la yidhaahdo The Manipulated Man. Buugga Manipulated Man baadhis badan oo uu ku sameeyey dhinaca dumarka waxay ku ogaadeen in dumarku badanaa jecel yihiin ragga dila, garaaca, sidoo kalena aan u naxariisan iyaga. Inaad aragteen iyo in kale mooye, dumar fara badan oo aada u wanaagsan waxaa qaba amaba ay guri la joogaan rag aada u xun. Waa sida ay ku dareemayaan xasiloonida iyo wanaagga inuu ninkaasi xumaado. Waa sida lagu qoray buugga The Manipulated Man. Badanka sida la arkay, dumarku waxay raadiyaan nin noloshooda u wanaagsan, daacadna u ah. Taa badelkeeda waxaa taariikhda lagu qoray marar badan dumar intay markii hore raadiyeen rag wanaagsan, haddana raggii ku xumaaday oo yidhi, "Ninku muxuu u wanaagsan yahay?" Dumar ahaan, ma waxaynu jecelnahay nolosha xasarada ka samaysan mise nolosha degan ee bilaa buuqa? Tani waa su-aal in badan la isweydiinayay. Rag badanna waxay og yihiin dumarka inaan loo naxariisan ee ay jecel yihiin ragga aad adag ee iyaga dila. Adiga ra'yigaagu muxuu yahay?